Cadaado oo ka mid ah magaalooyinka gobollada dhexe ee horumarka samaynaya ayaa hadda yeelanaysa dabdemis. Tani waxay ku timid iskaashi bulshadu ay samaysay, iyadoon cid kale taageero laga sugin. Salaad Ciro waa guddoomiye ku-xigeenka guddigii hawsha gadista dabdemiska loo xil saaray, waxaana uu soo bandhigay xisaabta lacagtii ay qabteen, iyagoona furaha ku wareejiyey maamulka degmada Cadaado.
$45,700. Lacagta aan qabanay waa intaas, $45,700. Bixin usoo dhaadhac marka. Gaariga debdemiska waxaan ka bixinay $29,150. Tubooyin iyo alaab mataqaanaa lagu daro biyaha marka wax lagu daminayo lagu daro, iyo soo raritaankii iyo ninkii soo gaday howlihiisii oo dhammaa oo meesha ahaa, total bixin waxay isugu tagtay 38,400, $38,547 laga jaray 45,700, raysto $7,153 oo akoonka ku jirta.
Nabadoon Maxamuud Carab oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa bogaadiyey hawsha guddigu ay qabteen muddadii 3da bilooda ee hawsha ay wadeen.
Walaalihii soo shaqeeyey ee fikraddaas la yimid ee muujiyey wixii lagu aaminay meeshay dhigeen, waxa ay hayaan, waxa ay bixiyeen, waxa ay ku bixiyeen, waa mahadsan yihiin ayaguna. Waa hal abuur runtii diiniyan iyo caqliyan labadaba nadiif ka dhigaya.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa xusay in bulshada deegaanku u bislaadeen inay dhaqaale ku bixiyaan danta guud.
Haddeer waxaa la dhisayaa shan lix dhismo ah hadda bishaan iyo bisha soo socota aa bilaabanaya. Waxaa ka mid ah xarun laga dhisaayo xaafadan hadda socota, asbuuc la dhisaayo oo loogu talagalay waaxda inay ku shaqaydo oo guri weyn ah. Waxaa hadda la bilaabaya bishii casoo mar hore tartankeeda dhammaaday oo iyaduna guri weyn ah. Waxaa hadda asna la bilaabaya suuq ganacsi oo meesha hadda suuqu ku yaalla laga dhisayo, saldhigii hore laga qaaday. Waxaa asna la bilaabaya suuq xoolood. Waxaa la dhisayaa maxkamaddii, waxaa la dhisayaa dugsi sare, waxaa la dhisayaa saldhiggii degmada Cadaado oo 200 200 dhul ahna laga rabo. Rag badan oo halkan joogaan ay og yihiin oon geyni meeshii laga rabay, ilaahay haddana aan dhammaystirin. Qofkee dadkan ka mid ahoo mitir ka mida dhulkaas bixinaya?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Xasan Cabdulaahi Cascasey, ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan gaarigan dabdamiska ah iyo hantida kale ee deegaanku leeyahay.
Abtar dhab ah iyo meesha lacagta ka keenan iyo meesha ku bixiyeen. Bulshadana waxaan rabaa faana la farkama qonda. Guddoomiyuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi degma waxaan soo dhagax dhigay maanta ugu dambeysay jaamacaddii Cadaado. Wuxuu sheegay in guddiguna sheegeen in loo baahan yahay booyad. Waxaan rabaa marka in si fiican wax baahiyu tiraday ka bateen, laakiin sida ay u kala miisaanka badan yihiin loogu kala baahida badan yahay.
Imaanshaha dabdemiska kadib, wejiga labaad ayaa ah in loo tababaro howlwadeennadii ku shaqayn lahaa, loona dhammaystiro qalabkiisa oo ay ka mid tahay booyaddii biyaha. Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Cadaado.